Marka hore cadhada iska saar Barni, si deganna u yar fikir. Waad ogtahay Qowdhan suu noloshaada u galay iyo meesha uu ku dhigay. Ma is leedahay aabbo beerkii iyo ilmihii isagu dhalay sidaa ula dhaqmayaa jira? Waa dhici kartaa aabbuhu inuu ilmihiisa dayaco oo uu ka warhayn waayo, laakiin aabbe ilmihiisa cunaha qabanaya oo caawimaad in yaro naxariisa inay hesho u diidaya ma jiro.
Anigu had arrintan waan la qabaa. Dad walaalahaya kula shaqaynayuun baan nahay. Ra'yigayga inaad nala eegtana xaq baan kuugu leenahay.
Waxba kama qabo inaan arrintaa baadhitaan ku sameyno. Waxaad soo jeedisaana waan idinla qaadanayaa.
Musalsalka Raadkii Rajada qaybtiisii 10aad season 2 waxyaabo la yaab la ayaa ka dhacay. Oday Qowdhan Jaamac oo nafta dhaafinaya Mubaarak ayaa arki doontiin waxyaabo waaweyn. Ninka Oday Qowdhan Jaamac ahaay ayaa raba ninka Mubaarak ahaay qaab alla qaabku nafta ku dhaafi karo inuu ku naafiyo. Mubaarak oo wacday Oday Qowdhan Jaamac yirina waan xiranahay, waa li afduubtay, iga soo gaar. Laakiin waxa uu wacday inuu gurmad ka helo Oday Qowdhan Jaamac, laakiin waxay u ahayd jaanis weyn. Ninkan ayaa sirtaada fashili karo, xog walbana kaa haya ayuu is yidhi. Qaab alla qaabku ku dili lahaa ayuu ka shaqaynayay, laakiin gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiin Mubaarak waxa uu wacday malakumoodkiisii, lambarkiisa ayuu ka wacayaa Oday Qowdhan Jaamac. Oday Qowdhan Jaamacna waxa uu rabaa qaab alla qaabku ku dili kara Mubaarak inuu ku dilo. Mubaarakna nafta ayuu dhaafin doonaa. Waxa uu la soo baxay toorey aad u dheer. Mubaarak waxa uu u maleeyaa inuu gacmaha ka furayo, laakiin Oday Qowdhan Jaamac waxa uu rabaa inuu soo afjaro oo nafta dhaafiyo, qaab alla qaabku ku dili karana uu ka shaqeeyo. Waxyaabo waaweyn ayuu weydiiyey. Waxa uuna yidhi nimankaas ma ay ku weydiiyeen ninka uu yahay Xareed? Waxyaabo sir oo sheegtay miyaa jiro? Maxay ku weydiiyeen nimankan gacanta kugu dhigay? Markii uu ka cadaystay mise uu ka ogaaday inuusan waxba la wadaaginna, waxa uu rabaa inuu nafta dhaafiyo. Maamaqadan ayuu u imaanaya Oday Qowdhan Jaamac, sirtana ayuu u sheegaya. Waxa uuna leeyahay waxaa nafta soo dhaafiyey ninkii Mubaarak ahaay. Halka nin oo sirtanada hayana asaga ayuu ahaa. Annagoo horey kugu sheegnay qaybihii hore inuusan Oday Qowdhan Jaamac magaalada uusan ka bixin, asaga ayaa afkiisa ka cadeeyay caawa oo waxa uu yidhi magaalada kama bixin oo waxaan rabay kiiskaas sidaas kaga soo afjari lahaa inaan ka shaqeeyo, waana iska soo afjaray. Oday Qowdhan Jaamac oo aad u qoslaya ayaa u yimid Maamaqadan, laakiin Maamaqadan erayaas markii ay maqashay aad ayay u naxday. Oday Qowdhan Jaamacna waxa uu sheegayaa inuu Mubaarak ninka ahaa soo afjaray, naftana soo dhaafiyey, laakiin Maamaqadan aad ayay u naxsan tahay. Waxaan kula wadaagayaa marka uu dilayo ninka lagu magacaabo Mubaarak Oday Qowdhan Jaamac. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga degdegin Nabil Films subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Ninkii Oday Qowdhan Jaamac ahaa waxyaabo la yaab leh ayuu sameeyey. Maamaqadan oo gabadheedii la wadaagtay sir aad u weyn, waxay u sheegtay Khaalid inaysan ayaga dhalin. Horey waxa aan kugu sheegnay Khaalid Barni walaalkeed inuu noqon doono, ninka maqan oo Xareed ahaana uu Khaalid noqon doono. Laakiin Maamaqadan oo aad iskugu dardartay aadna u qalqashay ayaa u sheegtay inaysan dhalin Khaalid gabadheeda. Gabadheeduna aad ayay ula yaabtay. Wax walbana waxay u sheegaysaa ninkii Khaalid inuusan dhalin Maamaqadan ninkii Qadar ahaay. Qadarna waa uu yaaban yahay oo waxa ay ka dubtay muuqaal, muuqaal ma ahan, waxa ay ka dubtay cod. Codkaasna waxay dhegaysiinaysaa ninka lagu magacaabo Qadar, waxayna leedahay dhegayso codkan. Waa Maamaqadan oo sheegayso inaysan dhalin Khaalid. Waxa ayna noo sheegtay inay wiilkeedii yahay oo muddo aad u fara badan waxay nugula noolaay sida walaalkeen oo kale. Ma suurtagal ma tahay inaysan annaganana dhalin? Anigay hore ii tiri weliba xataa kuma dhalin, aad ayaan u shakisanahay. Maamaqadanna hadda dhibaato aad u weyn ayaa u bilaabanayso. Ciyaalkeedii ayaa ka shakiyey. Ninkii Khaalid ahaana waxa uu soo ogaan doonaa xogo aad u waaweyn. Waxaa loo soo sheegi doonaa Oday Qowdhan Jaamac inuu dhalay isma Maamaqadan dhalin. Maamaqadanna aad ayay u yaabi doontaa. Dhinaca kale Barni iyo Guhaad iyo Huddo ayaa isku yimaaday iyo ninkii Yaxye ahay. Waxa ay u sheegtay Huddo saaxiibada, sida hore kugu sheegnay Barni, inuu Oday Cawil sawiradiisa markii aragtay aqoonsatay, laakiin Barni waxay u haysatay inuu Oday Cawil hooyadeed aad u dhibaateeyey uusan aabaheed ahayn. Laakiin ninkii lagu magacaabayay Guhaad ayaa waxa uu ku yidhi waa suurtagal oo Oday Cawil sida uusan kaaga naxaynin iyo qaabka kula dhaqmaayo markii la arko inuusan aabbaha ahayn ayay u eg tahay. Oday Qowdhan Jaamacna kuma uusan dhalin, waa in la hubiyaa, Oday Cawilna aan la sheekaysanaa. Barnina aad ayay uga xanaaqday, laakiin Guhaad waxa uu ku qanciyey ugu dambeyntii in loola kulmo Oday Cawil. Oday Cawil ayana la sheekaysan doonaan tiimkan, Guhaad iyo Barni iyo Huddo iyo Yaxye oo isla socdo. Wax walbana wuu u sheegi doonaa Oday Cawil, ayaguna sira waaweyn ayay u sheegi doonaan. Filinkii Raadkii Rajada aad ayay u kululaaday qaybihiisii dambe, xiise gooni ayuuna sii yeeshay. Guhaad iyo markay ogaadaan ninkii Mubaarak ahay oo meeda markay arkaan, aad ayay arrintaas qalqal u geli doontaa. Arrintana ayaga ayay kusoo biyo shuban doontaa oo guriga ay degan yihiin qaybtiisa kore ayuu ku xirxiran yahay. Ayagu ma aysan rabin inay dilaan, laakiin xog inay ka helaan ayay rabeen. Laakiin Oday Qowdhan Jaamac oo jaaniska dhex arkay ayaa dilay. Ma laga yaabaa Oday Qowdhan Jaamac inta booliis soo wado inuu kor keeno meydka ninka lagu magacaabo Mubaarak, saasna lagu qabta ninka lagu magacaabay Guhaad iyo Yaxye, xabsina u galaan?
Mase Oday Qowdhan Jaamac ayaa la ogaan doonaa inuu dilay ninka lagu magacaabayo Mubaarak? Filinkii Raadka Rajada qaybihiisa dambe xiise gooni ayay yeesheen. Wuxuu u sheegi doonaa Oda Cawil ninka lagu magacaabo Guhaad iyo Barni? Xog walba ma uu la wadaagi doonaa? Barni may ogaan doontaa aabeed saxa inuu Oda Cawil yahay? May ogaan doontaa Khaalid inuu walaalkeed yahay? Goormaana loo sheegi doonaa? Filinkii Raadkii Rajada aad iyo iskugu qasmay. Gabadha lagu magacaabaya Asmo oo aragtay Oday Qowdhan Jaamacna aad iyo u faraxday. Waxa ay rabtaa sawirro inay ka qaado una dirto ninkii ahaay Marwaan. Marwaan oo hore oo la dagaalay sawiradeeda weydiiyena sawirada Oda Qowdhan Jaamac ayay hadda qanci doontaa, waxayna sawirro ka qaadi doontaa Oda Qowdhan Jaamac, ayadoo dhihi doonta: "Maanta abti aad ayaa u labisan tahay, waa inaad sawirro xasuus la gashaa." Sawirro ayayna la geli doontaa, sawirradaas u diri doonta Marwaan. Laakiin looma baahno sawirradooda Qowdhan oo Barni ayaa hadda go'aan geesinimo la qaadatay. Guhaadii ayaana waxa ay rabaan inay Odacawil la kulmaan. Iyaga ayaana markaan Odacawil muhiim u yahay, waxayna rabaan siro waaweyn inay ogaadaan iyo Barni aabeed saxa qofka uu yahay. Qowdhan Jaamac iyo Maamaqadana fashil aad u weyn ayay la kulmi doonaan. Maamaqadan siiba aad ayay u fashilmi doontaa oo ciyaalkeeda ayaa ka shakiyey. Waxa ayna rabaan inay hubiyaan Maamaqadan inay ayada Khaalid dhashay iyo in kale. Khaalidna wuxuu soo ogaan doonaa inaysan Maamaqadan hooyadiis saxa ahayn, asagoo sirtaas u sheegi doona ninka lagu magacaabo Qadar. Waxa uuna dhihi doonaa: "Maamaqadan waxay igu haysatay muddo 20 sana inay hooyaday tahay oo kale, laakiin hooyaday ma aysan ahayn. Hooyadayna waxaa dilay ninkan Qowdhan Jaamaca." Maamaqadan oo sheegtay Khaalid hooyadiis iyo aabihiis inay dhinteen ayaa arrintaas aad uga sii shakin doono. Hooyada Oda Qowdhan Jaamac ayaa dilay markii la yidhaahdo, wax walbana waxay noqon doonaan wax cad. Barnina waxay la sheekaysan doontaa walaalkeed Khaalid. Khaalid iyo Barni oo muddo aad u fara badan guri iskula noolaana weligeed kama aysan shakin Barni oo ma aysan isdhihin waa walaalka ah. Waxay u malayn jirtay inuusan walaalkeed ahayn ee eedadeeda dhashay, laakiin waa wiilkii hooyadeeda dhashay oo ay muddada aad ku faraha badan raadinaysay, magaciisuna ahay Xareed. Laakiin Maamaqadani Oda Qowdhan Jaamac oo taatikadii ka batay ayaa waxay sameeyeen inay magacii ka bedelaan. Sida ay Barni magaca uga bedeleen oo kale ayay magaca uga bedeleen, waxayna u bixiyeen Khaalid. Khaalidna waxa uu noqon doonaa Barni walaalkeed saxa ah. Laakiin Barni aad ayay u farxi doontaa markii ay hesho walaalkeed iyo aabbaheed. Laakiin iyay hor heli doontaa Barni? Ma waxay horheli doontaa aabbaheed mase waxay horheli doontaa walaalkeed? Laakiin hadda waxa ay rabaan inay ku dhaqaaqaan Oda Qowdhan Jaamac qaabkay kusoo afjari lahaayeen, inay ku ogaan lahaayeen inuu Barni aabbaheed saxa yahay iyo in kale. Waxay la kulmi doonaan Oda Qowdhan maahane Oda Cawil. Oda Cawil ayaana wuxuu u sheegi doonaa siro aad u waaweyn. Wuxuu u sheegi doonaa waqtiga uu guursaday Barni hooyadeed, qaabkay iskugu dhaceen iyo inay mar hore ka tagtay iyo baadiye ka gashay, nin Qowdhan Jaamac la yidhahdana uu guursaday, wiil yarna uu u joogay laguna magacaabi jiray Xareed. Barnina markaas waxay ogaanaysaa inuu aabbaheed yahay. Waxay tusaysaa sawirada uu la gashay hooyadeed iyo Odacawil isla galeen. Waxa uu dhihi doonaa: "Waa xaaskaygii hore, waana ayada hooyadaa weeye. Waxaa dilay Oda Qowdhan Jaamac," ayay dhihi doontaa hooyaday. Wuxuuna iskaga keedhigayay muddada aadka u faraha badan inuu aabbahay saxa yahay, laakiin haddii aad aabbahay tahay, maxaa intaas dhan iiga maqneed? Odacawilna wuxuu u sheegi doonaa inuu aad u raadin jiray oonan gacanta ku soo dhigi waayey, Oda Qowdhan Jaamacna uu ka qariyey aragtideeda. Barnina aad ayay u ilmeyn doontaa. Wax walbana bannaanka ayay kusoo bixi doonaan. Waxaan kula wadaagayaa Khaalid oo la sheekaysanayo ninka lagu magacaabo Qadar, uuna sheegayo inaysan dhalin Maama Qadan. Iyo waxaan kula wadaagayaa marka ay kulmayaan Oda Qowdhan Jaamac iyo Maama Qadan oo ayaguna sira waaweyn isku sheegayo, iyo Barni oo la kulmayso aabbaheed Oda Cawil una sheegayso siro aada u waaweyn. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa Nabil Films inaad subscribe saarto si aan muuqaalada xiisaha leh iyo muuqaalo qarsoodiiba kugu soo gudbino. Waxaan ku leenahay intaa muuqaalka xiga kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe saara, gambalaalkana furo, muuqaalkana noo la garay.
Waan hubaa Guhad, ninkan waa ninkii hooyaday kala tegeen. Sawiradii hooyaday wadagaleen gurigaasi ka yaalana haddaan idin tuso, idinkuba si fudud baad ku aqoonsan kartaan.
Markaa ninka hooyadaa kala tegan sababtuu kuu raadinaya maxay tahay?
Waa arrinta anigaba shakiga badan igu abuurtay, laakiin Barni wax kale bay aaminsan tahay. Waxayna leedahay ninka ma doonayna mar dambe la kulmo.
Maxay aaminsan tahay?
Nacayb badanay hooyadeed ku abuurtay bay ninkaa u qabtaa. Waxayna leedahay waa nin xun, shar mooye khayr marnaba kama filayo.
Barni, waxay hooyada ninkaa kaaga sheegtay waa baab gaara, laakiin innaga hadda fursad weyn baa inoogu jirta in ninkaasi la sheekaysano, waxa dhabta uu raadinayana aanu kurgalno.
Maxaynu u kurgelaynaa marka? Ninkan wuxuu raadinayaa ma jirto, kaliya hooyadii buu iga dhex arkayaa. Ciilku iyadoo qabay inuu aniga gula duldhacuu rabaa.
Macnaha waxaad leedahay gabadha ka maqan uu raadinaya wax jira maaha. Anigana way garanaya ciddaan ahay.
Haa, sidaasaan qaba anigu. Haddii idin ogaan lahaydin xumaanta ay hooyaday ninkaas iiga sheegtay, igama idin codsateen inaan mar kale la kulmo.
Aniga ilaa maaha in ninkaa weyn been sheegayo. Xitaa hadduu isagu been sheegayo, suurtagal maaha faamilkiisu dhan inay been sheegayaan. Soo maamada ilaa carruurtu miyay sheegin inay gabadh ka maqan tahay?
Waayahay, haddama waxaad leedihiin gabadha reerkaas ka maqan waa adiga. Miina dadkaasi dhaleen bad ka shakisantihiin, Guhad?
Maya, anigu marna fikirkaas ma qabno. Cidna soo ka shakisana ma jirto. Istaji, Barni.
Anigaa ka shakisan. Qofku inuu raygiisa si cad u sheegaa fiican, Barni. Kol haddii hooyada ninkan isguursadeen, xumaanna ku kala tegeen, waxaa suurtagal inay kaa qarisay inuu soo ku dhalay.
Hadalka afkaaga ka soo baxaya inaad u fiirsataa wanaagsan. Anigii hooyaday baad nagu gafaysaa hadda.
Raygagun baan ka hadlaya, xumaaniga maha aniga. Waxaasi wax ka daran dunidu ay ka dhacaan. In arrinta hubsanaana wax khasaare nagama soo gaadhayo.
Haddii lagu soo helay cid ku dhashay aanad garanahayn, dadku sidaadoo kale ma wada ahaa. Ciday dhashay nasabkayga baana waan aqaanaa.
Barni, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Sheekadaas oo dhan tahay nagu xumin, walaal.
Iska daa Huda, waxay doontaa ay tidhaahdo. Anigaa raygayga ku qancinaya, Barni.
Maya Guhad, waxbaa ku qancin hadalka bartaan ku joojinno. Arrinta markaan iska soo noqonana.
Waxaan iskugu soo noqonaa miyiga meesha yaalla. Ninkaa inaan la sheekaysano inagii danta ugu weyn noogu jirta. Xitaa haddii Barni diido, anaa si gaar loo kulmaya.
Waxaad doonaysa inaad igu qanciso muxuu yahay?
Marka hore cadhada iska saar, Barni, si deganna u yar fikir. Waad ogtahay Qowdhan siduu noloshaada u galay iyo meesha uu ku dhigay. Ma is leedahay aabbo beerkii iyo ilmihii isagu dhalay sidaa ula dhaqmayaa jira? Waa dhici kartaa aabbuhu inuu ilmihiisa dayaco oo uu ka warhayn waayo. Laakiin aabbe ilmihiisa cunaha qabanaya oo caawimaad in yaro naxariisa inay hesho u diidaya ma jiro.
Anigu had arrintaa waan la qabaa. Dad walaalahaya kula shaqaynayuun baan nahay. Ra'yigayga inaad nala eegtana xaq baan kuugu leenahay.
Waxba kama qabo inaan arrintaa baadhitaan ku samayno. Waxaad soo jeedisaana waan idinla qaadanayaa.
Iminka waxaan iskugu soo noqon karnaa meesha yaallaan. Waa inoo beryi markuu waaga beryo iyo inaan oday Cawil toosu raadsanno. Anigii xinaa holo naga dayacan baan ka nimid ee. Waad islaaminaa. Habeen wanaagsan. Nimar Yaxye.
Barni, wararkii murugo baad ka saar. Arrimo badan ku barxamada socdee isku sii diyaariya. Khayr badan baad rajeynaya.
Huda, Yaxya hadalkiisa muxuu ka wadaa? Waxyaabo laga qarinaya aanan ogeyn baa jira.
Ma garanayo wallaahi. Kula mid baan ahay.
Iminkana mayna cidina aragtad ka baqanaysaa. Magaaladiiba waynu ka soo fogaanay, caad iska dhig balaamara.
Laakiin waddadii maxaad noo istaajisay? Waa laynagu soo mari karaa.
Waynu ka degaynaaba gaadhiga. Keynta dhexdeedan kusoo wada hadlaynaa, ina mari. Anu ma garanayo waxaa sheegistiisa saasoo dhow la cabsanaysaa.
Markaan kuu sheego ayaa cabsida iyo argagaxa sheekadan leedahay dareemi doontaa, ina mari. Khadar, waad ogta hooyo aniga weligeed siday igu ahayd. Sababtay aniga ii fogeyn jirtay markasta ii canaadi jirtay waan soo ogaaday.
Khayr sheeg bal walaal. Maxaad soo ogaatay?
Ma xusuusta habeenka aniga ooyaya kuu imi hadalkay igu soo tidhi?
Habeenkii aad igu lahayd kumaan dhalin bay igu tidhi miyaa?
Haa, dhab waa hadalkaasi.
Aniga hooye ma dhalin.
Maxaad ku hadlaysaa Maran? Milmo yar ciyaalaata waxaasaad u fikiraysaa? Weligood ba islaamuhu hablooga markay wax qaldan ku arkaan ku odhan jireen kumaan dhalin iyo dhiiggayga matii. Waxaas ma wax run loo qaataa walaa? Maxaa kugu dhacay sodigii qofka weyna?
Qalad kuma lihi inaad ila yaabto Khadar, waayo waxaana ogeyn walaalaha guriga kula jooga qaar ka mid ilaan hooyo dhalin. Haddaad taa og tahay igulamaad yaabto shakigaan qabo.
Kumaan fahmin. Cidda guriga joogtay hooyo dhalin waayo?
Waa Khaalid. Khaliyar hooyo may dhalin. Shakan anigu qabana maahee, iyada afkeeda xalay iga sheegtay. Waan ogaa inaad rumaysanana qof waalan ay arkayso. Sidaa darteed baan cod uga duubay markay ii sheegaysay. Adaa dhegahaaga wax walba ku maqli doona. Hoo, dhegeyso waxa hooyada ku sheekeynayso.
Suga de, waan soo soconnaaye. Samir daranaa dadkani.
Iska warrama abti, sidee tihiin?
Waanu fiicannahay. Goormaa timi abti?
Ma albaabka la isku rasanaya abti? Waan daalanahay, ma soo socdaa biyo macba horta.
Soo soco abti.
Miyaanu Qawdhan ahayn qofkani?
Mee waa isagii. Soomaan soo dhaqsan.
Oo waan imiyo waan soo socdaa toona miyaad odhanay maad iska soo gelaysaa?
Fadhiiso bal horta Qadan, sarjooga laguma hadlay.
Xalow dambaysan taleefonkaaga soo garaacayay waan u xidhnay, goormaad soo gashay magaalada?
Ka waran Qadan haddaan kuraa maan bixinba.
Sidee? Miyaad igoon reerkii baan tegaya, arrimayga dayacan baan soo beelaha tiranaya?
Waan kugu idhi, laakiin meesha hawshu iga balaasanayd miyigii ma ahayn, isla magaaladu ma ahayn.
Warka daha ka qaad Qawdhanow, oo anugu kumaa fahmine, si cad wax iigu sheeg.
Maalintii markaad ugu tiri ninkaan qorshaha u dirsanay ugu fashilmay, waxaan dareemay khatarta ugu weyn in halkaa naga imanayso. Isla maalintii waxaan ka howlgalay si aan magaalada ugu soo celin lahaa.
Khatarta aad ka baqanaysa dhankiisa nagaga iman kartaa maxay tahay?
Maxaa ku dhacay Qadan? Ninkaasi xogtuu naga hayo cid kaloo naga haysaa ma jirto. Waa ninka keliya og Xareed cidduu yahay.
Inaad magaalada ku soo celisaa markaa maxay faa'iido noqonaysaa? Ma markuu magaalada ka baxun buu xogta sheegi karaa? Halkan markuu yimaadaba soo ma sheegi karo?
Sababtaas ba uguma soo celin magaalada. Waxaan u soo celiyey cabsida dhankiisa naga imanaysa inaan soo afjaro.
Maxaad ka wadaa? Ma inaad dishaabaad doonaysay?
Haa, meel fog uma jooginba. Itoobiyada dhow buu joogay, laakiin isla habeenku saa yimiba waa la afduubtay.
Yaa afduubtay?
Ma cid kale, nimankaad garanaysaa afduubtay.
Khalaas. Maanta mana fashilina Qowdhanow, iminku wax walba u sheegaya.
Maya, imika arrintaas way dhammaatay, anigaa xaliyey.
Sidee baad u xalisay?
Halow.
Maxay tahay sidan Mario? Maynaan balansanay, maxaa telefoonka ka xidhatay?
Adeer, waxa igu dhacay maad ii weydiininba horta.
Maxaa dhacay?
Waa la afduubtay adeer.
Haddadaanan kula hadlayana waan afduubanahay.
Afduuba? Yaa ku afduubtay?
Nimankii aanu ishaynay baa afduubtay adeer. Hadda way iga maqan yihiin. Guri cidlaa baan ku xidhxidhanay, iga soo gaadh.
Oo waa xagee gurigaad ku xidhantahay?
Anigaa kuu soo tilmaamaya. Intaanay soo laaban si dhaqsaa igu kaalay. Khatar baan ku suganahay. Qowdhan, badbaadi adeer. Xadhiga iga fur intaanay nimanka soo noqon.
Sidee kuu soo qabtay nimanku?
Yarkii la shaqaynayay baa shirqoolay adeer. Isagaa cadowga igu soo hago gacantii geliyey.
Waxaan ku rabnaa bay kuleedahay. Ma kuu sheegay waxay kaa doonayeen?
Inay waraysanayaan unbay ii sheegeen. Welina wax kale imay weydiin. Inay dilkooda ka shaqaynaynina way ogaadeen.
Xaleed wax ku saabsan miyay ku weydiiyey?
May.
Wax xogooda weli la wadaagtay ma jirta soo maaha?
Haa, ana waxba la wadaagin buu Ilaahay ku keenay. Meesha iga badbaadiyo xadhiga iga fur adeer.
Waxbaa ka warwaran adeer. Aniga kaa furfuray xadhiga.